Wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala: kitaabu siyaam, soomka iyo axkaamtiisa kitaabii ka hadlayay weeye kani. Asiyaam waa masdaru saama, luqada carbeedna waa alimsaaku mutlaqan, waa shay in la iska daayo oo laga joogsado. Haddii hadal la daayey, haddii socod la daayey, haddii cunto la daayo, intaba carabi siyaam bay u taqaanaa. Sharcanna soomku waa alimsaaku can almufatiraat min طuluuci alfajri ilaa guruubi الshamsi bishuruuطi makhsuusa. Waa qofku inuu iska daayo waxyaabaha soomka buriye laga bilaabo markuu waagu baryay ilaa gabalkuu ka dhacayo, iska dayntaasi oo leh shuruud gaara, qaarkood loo shardinayo qofkaa soomaya, qaarkoodna loo shardinayo soomka laftiisa. Soom waajibi ma jiro soomka Ramadaan mooyaane, haddaanu qofku isagu isku waajibin, sida inuu ku nadroo kale ama inuu sameeyo waxyaabaha soom kafaara ah waajibiya. Wuxuu uhi: yajibu waa waajib sowmu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan soomkeedu wuu waajibaya. Waxaa looga jeedaa shahr Ramadaan halkan inta uu qofku ka soo gaadho. Waxaa dhici karta dee qofku inaanu Ramadaan markaa wada gaadhin oo uu dhinto iyadoo Ramadaan weli inay harhsantay, ama uu qaan gaadho Ramadaan dhexdeeda. Qur-aankaa tusiyey soomka bisha Ramadaan inuu waajib yahay. Ilah baa yihi: kutiba calaykum asiyaam. Soomka loo jeedaana waa soomka Ramadaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam soomka Ramadaan wuxuu ku daray arkaanta islaamka ee shanta ayuu ku daray. Xikmadda iyo ujeeddada soomka markaa loo waajibiyey, Ilaahay aayadduu ku sheego, wuxuu yidhi: lacalakum tattaquun. Oo masaalix fara badan oo diini iyo kuwo dunyawi ah ayaa soomka ku jira. Calaa kulli muslimin buu ku waajibayaa, qof kasta oo muslim oo baaliqin qaangaadh oo caaqilin miyir qabo, qaadirina mid awoodo cala sawmi, soomitaanka awooda. Halka wuxuu ku sheegay cidda soomka Ramadaan uu ku waajibayo, waa shuruudu wujuubi sowm, waa shuruudda markaa qofka laga helo soomka uu ku waajibayo. Shuruuddaa wuxuu ugu horreysiiyey alislaamu calaa kulli muslimin buu ihi, oo qofku hadduu yahay qof markaa kaafira oon diinta sooba gelin ama murtadoo diinta dib uga noqday, isagoo gaalnimadaa ku jira soom laga dalbi maayo. Ciqaab dheeraadaba ha ku mutaysto soom la-aanta marka aakhiro Ilaahay subxana wa tacaala la hortagee. Waxaa markaa ay u yidhaahdeen kuma waajibaya gaalka oo bimacnaa lagama dalbayo, waxay leeyihin de waanu ka ansaxahayn. Shardiga labaad, qofku waa inuu yahay qof qaangaadho, waa albuluuq, waayo qofka aan qaangaadhin qalinkaba waa laga kor yeelay. Warufica alqalamu can halaathati can isabiyi xataa yabluq buuhi nebigu calayh isalaatu wasalam, xadiiska Abu Daawuud iyo Nasaa-i wariyeen. Saddexdaa waxaa ku jira qofka yar ilaa uu qaan gaadhayo, macnaa waxba waajib kuma aha. Oo caaqilina qof miyir qaba waa shardiga saddexaad, oo alcaqlu waa miyir qab, oo qofku hadduu yahay qof waalan isaguna mukalaf maaha, waxba waajib kuma aha. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam yihi: wa can ilmajnuuni xataa yafiiq. Saddexda takliifka qalinka takliifka laga kor qaaday ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka waalanna uu ku daray, waayo ma laha caqli uu ku garto cibaadaadkan laga rabo. Shardiga afraad ee halkan uu ku sheegay waa alqudratu calayhi, waa inuu awoodo soomka. Haddaanu qofku soomkii awoodinba, tusaalehaan weyni iyo da awgeed ayaanu awoodin, awoodina usoo kordhi mayso, ama waxaanu u awoodin waxaa haya xanuun aan la rajaynahayn inuu ka bogsado, qofkaana soom waajib kuma aha, laa adaan walaa qada'an. Soom waktigiisa sooma iyo miduu qallayaatona waajib kuma aha.
Laakiin soomka wax bedelka ah oo fidye la yidhaahdo ayaa laga rabaa, saynu arki doonno. Waxaa kaloo markaa shuruudda ka mida oo musanifku raximah llahu tacaala halkan uu ku sheegay, yaanu shuruudda raacinbe, alkhuluwu can ilmawaanic. Qofku waa inuu ka maran yahay waxyaabaha sharci ahaan u diidaya inuu soomo. Waxyaabahaasina waa arrimaha dumarka la xidhiidha, alxayd waannifaas, dhiigga caadada iyo dhiigga dhalmada gabadhu waa inay ka marhantay. Haddii kale soom waajib kuma aha, bal soomku xaaraan baabuu ka yahay xaaladdaas. Hadday soomkii cibaadada ahaa niyeysatana way dembaabaysaa, waayo wax xaaraan ka ah ayay samaysay gabadhaas. Waxaa kale oo shuruudda ka mida alwaqtu alqaabilu, waktiga qofku uu soomaya waa inuu yahay wakti soomka aqbali kara, bimacnaa in la soomo shareecadu ay ogoshahay. Marka haddee bisha Ramadaan o dhan waa qaabil lisoom, soomka Ramadaan baanu ka hadlayey. Markaa shuruudda soomka ee guud ayay kaana ku daraan. Wuxuu yihi maca alkhuluw, iyadoo lala qabo qofkaasi inuu ka maran yahay can xayd, inuu ka maran yahay iyo wa nifaasin. Oo afartaa shardi helistoodu waxay macno leedahay qofku maruu ka maran yahay xayd iyo nifaas, qofkaa soomaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi, sida Abu Saciid Alkhudri uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka wariyey, walxadiidu fi lbukhaariyi wa Muslim, alaysa idaa xaadat ilmar'atu lam tusalli walam tasum. Markay dumarku weydiiyeen nuqsaanta diintooda ku jirtaa waa maxay, wuxu uhi gabadhu miyaanay ahayn ta marka ay xaydo aan salaad ahayn, aan tukan ahayn, saasoo kale aan soom ahayn, bimacnaa soom iyo salaaditoona uma banaana. Taana dumarku waa garanayeen marka horeba, oo waxay ku idhaahdeen qulnaa bala, waxaa rasuulka ilah haa waa sidaa arrinku. Falaa yukhaatabu, lagula khitaabi maayo oo lagula hadli maayo, bimacnaa laga dalbi maayo bihi soomkii kaafirun mid gaala, oo kaafirka asliga ah la odhan maayo soom la odhan maayo, oo adaa iyo qadaa midna lagula khitaabi maayo. Haddii uu soo islaamana inuu qalleeyo lagu waajibin maayo, waayo islaamkaa wixii hore u dhaco dhan ka baabiinaya. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahu ma qad salaf, alislaamu yajibu maa qablahu, ayuu nebiguna calayh isalaatu wasalaam yihi. Haddii la odhan laha qalleeya, waxaa dhici lahayd bayn culimadu inay arrintaasi dad fara badan islaamka ay ka hor istaagto, oo dee farallo fara badan ka tegey intii ay gaalada ahaayeen iyagoo miyir qaba oo qaangaadha. Marka islaamka si loogu soo dhoweeyo ayaa wixii dhaafay oo dhan la yidhi qalihiisa laydinkama rabo. Marka la leeyahay kaafirka laga dalbi maayo, macnaheedu waajib inuu waajib kuma aha maaha macnuhu. Soomku dee waajib buu ku yahay, walihaada soom la-aanta aakhire waa lagu ciqaabaya ciqaab ciqaabku gaalnimada ku mutaystay ka ziyaadsan oo ka kororhsan. Laakiin macnuhu waa laa yuطaalabuuna bificlihi fii xaali kufrihim, iyagoo gaalaha sooma la odhan maayo, waayo dee kaba ansixi maayaba. Wuxuu yihi walaa sabiyin, walaa yukhaatabu bihi lagula hadli maayo sabiyun, yanaa ilmo yaron qaan gaadhin, walaa majnuun mid waalanna lagula khitaabi maayo, soom la odhan maayo, waayo dee mukalafiin maasaynu hore u sheegnay. Waman qofka waman midna lagula khitaabi maayo ajhadahu uu dhibayo uu ku culus yahay asoomu soomku, wadalika kaasi ama sababta ugu culus yahay linaxwi kibarin wey, oo sida qofku inuu yahay da oo da awgeed baanu la soomi karin oo uu taag dareeyey, aw maradin ama xanuun awgii ayaanu markaa karahayn soomkii, xanuunkaasoo laa yurja aan la rajaynahayn bur'uhu qofku inuu ka bogsado. Biaadaa'in lagula khitaabi maayo dadkaa la sheegay oo dhan inay soomka wakhtigiisa la yimaadaan oo bisha Ramadaan ay soomaan. Walaa biqadaa'inna lagula khitaabi maayo oo la odhan maayo soomkii Ramadaana idin dhaafay qalleeya. Intaa la sheegay oo dhan gaalka kaafirka asliga looga jeeda halkan, kaan qaan gaadhin, ka waalan, qofka waxa weeyaan Soomi kari waayey ee soomka dhibaato badan ay ka soo gaadhayso oo sababta u soomi kari waayey tahay tusaale ahaan da oo kale ama xanuun aan la rajaynahayn inuu ka bogsado, biadaain lagula khitaabi maayo walaa biqadaa'ina lagula khitaabi maayo. Markaa si aan loo fahmin inaan wax kaleba lagu lahayn ayaa wuxuu ka soo reebay qofka qaangaadhka ee miyirka qaba laakiin soomkii aan kari karin markaa awoodina aanay usoo kordhahayn da awgeed amaba se xanuunaa laga bogsan in wax kale laga rabo. Wuxuuhi laakiin hase yeeshee yalzamu waxaa ku waajibaya man ajhadahu sowmu, qofka soomku uu dhibayo ee uu ku culus yahay oo deetana soomkii sidaa ku daayo ruksadaa qaatay, likulli yowmin maalin kaste waxaa waajibaya oo laazim ku noqonaya muddu tacaamin, mud raashina inuu bixiyo, waa 600 oo garaam. Haddii uu intuu soomka isku kalifo uu soomana, waxay culamada isku waafaqsan yihiin soomkiisa inuu ansaxayo, waayo isagaa loo daneynayey oo arrinku ruksu ahaa. Ruksadii qofku hadduu ka tago wixii markaa ka tegistiisa loo rukseeyey uu sameeyo, wixii uu ka ansaxaya. Dadka markaa da-awgeed ama xanuunaan la rajeynaya inuu ka bogsado soomka u kari waayey, inaan lagu lahayn waxa weeyaan soom mid waktigiisa iyo mid qallaatoona. Waxay culimmadu u daliishadeen qowl llahi tacala wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, tacaamu masaakiinna waa qiraa'o kale weeye. Ibnu Cabaas wuxu uhi aayaddan lama nasakhin, waxay ka hadlaysaa odayga weyn iyo islaanta weyn ee aan soomiba karin, maalin kaste hal miskiin bay siinayaan raashin. Haddii uu markaa qofkaasi kii xanuunsanaya xanuunaan inta badan sida loo bartay laga bogsanna waa looga qiyaas qaatay, waayo labadooduba waxay wadaagaan inaanay markaa Ramadaan usoo gashay aanay soomka awood u lahayn, awood kale usoo korodhana aan la rajaynayn oo la filahayn. Haddii ay fidyada bixin kari waayaan dumadooday ku sugmaysaa oo waa deyn ahaan ayaa loogu lahaanaya. Goorma ayay bixinayaan? Intaanay Ramadaan soo gelin hadday fidyada bixiyaan ka ansixi mayso, waayo waa cibaado dhacday iyadoo sababteediiba aan la helin. Maalin kastana marka waagiisu uu baryo fidyadiisa waa la bixin karaa, oo ilaa gabaldhaca in la gaadhaa shardi maaha. Maalinka waagiisoon baryin ma la bixin karaa? Maalinka weli bimacnaa aan la gaadhin laakiin Ramadaan lagu jiro. Waxaa ku jira taa khilaaf, sida sawaabka ama muctamadka fi lmadhabna waa inay bannaan tahay, waxaana uga qiyaas qaateen calaa tacjiili zaka, sakadii markaa xooluhu markay nisaabka gaadhaan iyadoo weli sanadku u dhammaan in la bixiya ay bannaanayd. Wayukhaatabu waxaa lagula khitaabayaa oo lagula hadlayaa almariidu kii xanuunsanayey, waxaa looga jeedaa kii la rajeynayey inuu xanuunka ka bogsado, iyo walmusaafiru kii socdaalka ahaa, iyo walmurtadu kii muslim ahaan jiray diinta ka baxay, iyo walxaa'idu gabadhii xaydka lahayd ee daraaddii soomka uga tagtay, iyo wanufasaa gabadhii nifaaska lahayd. Bilqadaa'i baa lagula khitaabaya, oo kuwan waxaa la odhanayaa adaa lagulama khitaabaya, laakiin qadaa baa lagula khitaabayaayo waa kuwa ay waajib ku tahay soomkii Ramadaan ee dhaafay, ee qaarkoodna cudurdaar ku dhaafay sida xanuun iyo safar, qaarkoodna maanic ku dhaafay wax u diidaya soomka oo aanu soomku ansaxahayn inta uu joogo, sida xaydkii iyo nifaaskii iyo riddadii. Waxaa la odhanayaa qalleeya duuna aladaa, adaa maya isaga, oo gabadhii xaydka lahayd iyo tii nifaaska lahayd dee inay soomaan looma ogola, suu tusinayo xadiidkii aynu akhrinay. Markaa sooma la odhan maayo, waxaan sharcigu ogola in la fari maayo. Mariidka iyo musaafirkana Ilahay baa ruksad siiyo yihi faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra, oo inay maalmaha Ramadaan iska afuraan xanuun ama safar awgii, kadibna maalmo kale ay qalleeyaan, Ilahay baa subxana wa tacaala u ruqseeyey. Murtadkana waxa aan markaa loo odhanahayn soom, dee soomka waanu ka ansaxahayn, laakiin markuu diinta ku soo noqdo Ayaa la odhanayaa soomkii intaad riddada ku jirtay ku dhaafay qalle eh. Kii isaga riddada horteed lagu lahaa isaga khilaaf kuma jiro in qalle la odhanayo, cid kastoo qallo ogolay qalle bay odhanayaan. Laakiin intuu riddada ku jiray wixii soom markaa dhaafay qalle baa la odhanaya, leannu isaga ayaa iltizaamay oo markuu muslim noqday diinta islaamka uu soo galay ayuu ogolaaday waajibaadka inuu fuliyo. Marka inuu diintii dib uga noqday waajibaadki kaga dhici maayaan, sida xuquuqdii bani aadamka oo kale ayay noqonayaan. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa qofkii ruksada u haystay inuu iska afuro, sida kii xanuunsanaya kii musaafirka ahaa. Hadday iskalifaan oo ay soomaan, soomkoodu ma ansaxayaa mise ansixi maayo? Fain takalafa buu uhi hadduu iskalifo almariidu kii xanuunsanayey iyo walmusaafiru kii socdaalka ahaa, oo fasaamaa ay soomaan, sax wuu ansaxayaa soomkoodu. Waayo marka horeba waxaa soomka markaa looga daayey dee ruksad iyo fududayn soomka laga fududeeyey. Haddii markaa iyagu ay ruksaddii iska daayeen oo ay soomeen, dee soomku marka horeba xaaraan kama ahayne, soomku wuu ka ansaxaya. Haddiise soomka ay ka soo gaadhayso dhibaato cad oo ay u dhimanayaan tusaale ahaan, markaa xaaraan bay ayuu soomku ka noqonaya. Isagoo xaaraankaa haddana hadday soomaan uu ka ansaxaya. Waay duuna almurtadi murtadkii maya iyo walxaydi tii xaydka lahayd iyo wanufasaa, kuwani hadday soomaan soomku ka ansixi maayo. Oo murtadka dee waxaanu uga ansaxahayn dee muslimba maaha, qof aan muslim ahayna cibaado ilaahay kama aqbalo. Gabadha xayd kaliya ta nifaas kalena hadday soomaan soomku waxaanu uga ansaxahayn, leanna maanic baa meesha yaalla wax diidaya sixada soomka oo alxayd wanifaas, oo shardi shuruud sixadii ka mida oo alkhuluwu min alxaydi wanifaasi ayaa ka maqan, soomkuna xaaraan buu ka yihi. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa dadkii cudurdaar awgii loogu baneeyey inay iska afuraan. Haddii cudurdaarkii uu suulo iyadoo markaa maalinkii Ramadaan lagu jiro, xukumkoodu muxuu noqonaya? Fain aslama buu ihi, ama maanic awgii soomka loogu diidayeyba, wax soomka ay isdiidayaan. Fain aslama hadduu islaamo kaafirka oo afaaqa u miyirsado kii waallaa aw balaqa ama uu qaangaadho sabigii, muftiran xaalo uyo mid kastoo kuwaa ka midii mid afuran fii ahnaai nahaari maalinka Ramadaan dhexdiisa, yacnaa waqti maalinka Ramadaan ka midun baa loo jeeda. Nudiba lahum waxaa loo suneeyey alimsaaku maalinka inta ka hadhay inay afhaystaan oo dadka sooman ay u ekaadaan. Waalqadaau qallana waa loo suneeyey kuwan. Walaa yajibaani imsaaga oo ah inay afhaystaan inta maalinta ka hadhay iyo inay qalleeyaan, labada midna waajib kuma ah. Markaa qofkiibaa islaamay iyadoo maalinkii Ramadaan lagu guda jiro oo habeenkii dee muslim muu ahayn oo habeenku islaamnimo ugumuu soo gelin, amaba se wuu miirsaday maalinkii Ramadaan dhexdiisa ama uu qaangaadhay. Laba xaalood bay yeelanayaanoo xaaladda koobaad waa inay afuran yihiin, xaaladda labaadna waa inay sooman yihiin oo iyadoo inoo iman doonta. Haddii ay markaa afuran yihiin imsaak baa loo sunneeyey si waktiga xurmadiisa loo ilaaliyo. Oo waxaa la odhanayaa kii miirsadiyo kii qaangaadhiyo kii islaame maalinta inta ka hadhay dadka sooman u ekaada oo waxay iska ilaalinayaan iska ilaaliya, waktiga xurmadiisa ilaaliya baa la odhanaya. Waa sunna arrintaas. Ta kale si ay ugu ekaadaan dadka sooman waaye, iyo dee khuruujan min alkhilaafi, iyo si khilaafka looga baxo ayaa qallahana loogu sunneeyey. Oo dee culimada qaarkood baa le qalluhu waajib buu ku yihi. Qallaha maxaa loo waajibin waayey? Waxaa loo waajibin waayey dee soomkani maalinkao dhan waajib kuma wada ahayn, oo maalinka qayb ka mida ayaanu soomku waajib ku ahayn, oo midi uu ahaa kaafir aan laga dalbayn, midna uu ahaa qof waalan, midna uu ahaa qof yar oo aan qaangaadhin. Marka maalin barhkii in la soomana dee shareecada laguma yaqaan, oo wixii soomka jabiyaa intiisa yar iyo dee intiisa badanba wuu jebinaya.
Oo la odhan maayo intii hore intii horunbuu soomkiisu ka maalinka intiisi horunbuu soomku ka jabay, oo intan dambe waa u saxsan yahay la odhan maayo. Qallaha markaa isaga khilaaf baa ku jira, wajhaani baa ku jira. Weji wuxuu leeyay waa waajib, waayo waqtulfardigii waktigii soomka uu faralka ku ahaabay wax ka soo gaadheen. Dee waktiga soomku uu faralka iyaga ku ahaana waa qeyb maalintii ka mida, qeyb maalin ka midana lama soomi karo. Marka maalinka barhkeeda uu soomku faralka ku ahaa waxay iskaga gudi karaanuun maalin dhammaystira inay qalleeyaan. Wejiga labaad wuxuu leeyahay, waana almansuusu fi lbuwayti, qalla waajib kuma aha, waana ka muctamadkaa, waayo waktigii kamay soo gaadhin in la soomi karo, ila maalin barhkii lama soomi karee. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala, wain balaqa hadduu qaan gaadho qofkii yaraa saa'iman isagoo sooman, maalin Ramadaan isagoo sooman ayuu maalinka dhexdiisii qaan gaadhay, lazimahu limsaaku, maalinka inta ka hadhay inuu iska daayo wixii soom burinayay baa waajib ku ah. Wanudiba alqadaau, qallana waa loo sunneeyey. Waa inaga laba xaaladood buu leeyahy, ka labada xaalaad yeelanayaana ka yareen qaan gaadhin uu noqonaya, waayo kuwa kale dee soom lagama sawiran karo, kaafirku wuu soomanaayo, kawaalan baa soomanaayo, kuwaa soomba uma guntamaba. Ka laga sawiranayo soom inuu u guntamo waa ka yar ee garaadsaday laakiin aan qaan gaadhin. Isagoo sooman maalin Ramadaan ayuu qaan gaadhay, maalinka inta ka hadhay waa inuu iska daayo waxa soomka buriyo, taasi waajib bay ku tahy. Waayo wixii markaa soomka waajibnimadiisa looga daayey oo ah dee asiqar yaraantii ayaa suushay, oo cilatu ruksa ayaa suushay, ciladii loogu rukseeyey afuritaanka ayaa meesha ka baxday. Marka mar hadday ciladii meesha ka baxday, wax u banaynaya inuu wax cunaa ma jirto. Qallihiisa wuxuu yihi isagu waajib kuma aha, waayo dee maalinka inta hore soom waajib kuma ahayn, intii dambena dee waaba kan soomayba, ila marka hore ayaabuu qof sooman ahaabe. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, waxa waajib ku ah inuu qalleeyo, waayo dee maalinka inta hore wuxuu ku soomay niyatu nafli buu ku soomay, intan dambe ayuunbuu niyat alfardi uu ku soomay. Markaa si uu niyatulfardi ugu wada soomo waa inuu kusoo wada celiyo maalinkaas soomkiisa ayay leeyihin. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala, musaafirka markaa isaga laftiisa khilaaf baa ku jira, oo culimada qaarkood baa qaba musaafirka iyo mariidkaba soomku inaanu uba banaanayn, oo hadday soomaan xataa soomkaasi aanu ka ansaxahayn. Oo aayadda qur-aankaa bay deliishadeen, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, soomkiisu waa maalmo kale bay yidhahdeena Ramadaan maba ahaba. Laakiin aayadda dilaalada waa dilaalat liqtidaa, waxbaa la qadarayaayo fa aftara weyi oo afura, ay fa calayhi sawmu ciddati min ayaamin ukhar. Markaa haddaanu afurin aayaddu ka hadli maysa, hadduu afuro ruksada uu qaato ayuun bay aayaddu ka hadlaysaa. Waxaa kaloo ay deliishadeen xadiid Ibnu Maaja warinayo, xadiidkaasi wuxuu leeyahay saa'imu ramadaana fi safar kalmuftiri fi lxadar, qofka isagoo safara Ramadaan soomay, qof isagoo oo negi iska afuray ayuu la mid yahay. Lakiin xadiidkaasi waa daciif, weliba dacfigiisu waa shadiid. Adilo badan oo saxiix, kadalika laysa min albiri asiyaamu fi safar, xadiidka Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, khayrka ka mid maaha soomka safarka dhexdiisa la soomaa. Axaadiida markaa tilmaamaysa inuu nebigu fi safar soomay ama saxaabada qaarkood oo la socday inay soomeenna waa mansuukh bay yidhaahdeen. Oo Ibnu Cabaas ayaa wuxuu yidhi ana nabiya saama wasaama annaasu macahu xata balaga alkudayd faaftara waaftaruu wainama yuukhadu bilaakhari falaakhari min amrihi. Laakiin jumlada ah nebiga marba arrinka ku dambeeyey baa la qaadanaya, hadalkii Ibnu Cabaas maaha, waa hadalkii Zuhri oo waa mudraj weeye, min kalaami Zuhri laysa min kalaami Cabdillahi bn Cabaas. Axaadiis badan baa tusisay in qofku isagoo oo sooman Uu marka isagoo safara inuu soomi karo, isagoo xanuunsanayana haddaan dhib badani soo gaadhahayn inuu soomi karo, oo waa rukso oo inay soomka iska daayaan unbaa loo baneeyey, lagama xaaraantimayn. Axaadiidta waxaa ka mid ah xadiidka Xamza ibni Camr, xadiidka Caaisha, Xamza ibni Camr Alaslami, inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: waan safar badanahay, soomkana waan awoodaaye, ka waran? Rasuulku wuxuu ku uhi: in shita fasum wain shita faaftir, haddaad doonto soon, haddaad doontidna iska daa. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Iyo axaadiida kale tirada badan ee tilmaamaysa in nebigu calayhi salatu wasalaam isagoo safara uu soomi jiray, wakadalika saxaabadu ridwan ullahi calayhim. Halkana wuxuu kaga hadlayaa hadduu maanicii suulo, wixii qofka soomka u diidayay hadduu suulo. Walow tahurat, hadday daahir garowdo, alxaa'idu, gabadhii xaydka led ama nufasaagi, iyadoo maalin Rabadaan lagu jiro, amsakat, iyagoo sooman dee kuwan lama odhanayo oo soomba kama ansaxayo. Amsakat ee can ilmufatiraati baqiyat alyowm, maalinka inta ka hadhay way iska daynaysaa wixii soomka burinayay. Nadban, sunna ahaan bay isaga daynaysaa, ee imsaaka nadbin, oo xurmada waktiguunbaa la ilaalinaya. Waxaa la odhanaya marka daahir garowde laga bilaabo sidii qof sooman u ekow. Waqadat, way qallaynaysaa ayaamihii waxa weeyaan ay xaydka lahayd, xataa maalintaa ay bardaahir garowday, xatman qadaa'an qallo xatman waajiba, oo waa sida xadiidka ku cad, xadiidka Caaisha: kunaa nu'maru biqada'i alsawm walaa nu'maru biqada'i الsalaa. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Gabadh baa u timi Caaisha radia allahu canha, markaasa waxay tidhi: maxaa soomka loo qalaynayaayoo salaadana aan loo qalaynahayn? Deetana xaruuriyatun anti waatii ku tidhi. Xaruuriyiintuna waa khawaarijta oo meel xaruuraha la ydhaha bay isku urursadeen. Qolada khawaarijta la ydhaha baad ka mid tahay bay tidhi. Marka Caaisha radia allahu canha maxay hadalkaa ugu tidhi? Waxay ugu tidhi iyagaa lagu yaqaanay ishkaalaadka noocaasa. Marka qofku hadduu la yimaado ishkaalaad firqo lunsan lagu yaqaan, macnaa waa lagu sheegi karaa iyagii oo calaamadahoodii qaraa'intooda ay ka muuqato. Bal ashadda min dalika xadiidkii Kacab ibnu Malik ee saxiixeynka ku jiray, markuu rasuulku saxaabadii guriga Kacab ugu timi uu nin weydiiyey, nin baa wuxuu ihi: dalika munaafiq, kaasi rasuulka ilah waa munaafiq. Markii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu difaacay, wuxuu yihi: dee munaafiqiintu muu la socdaa ninkaasi. Cabdillahi ibn Mascuudna waa kii yihi: almaru bikhidnihi. Salafkuna qofka cid laazima mulaazama taama inuu iyaga la xukum yahay ayay markaa ay sheegi jireen, dee saxaabadiiba laga soo bilaabo. Wuxuu yihi: aw qadima almusaafiru, ama musaafirkiibaa soo galay. Soo gelitaanku shardi maahae, zaala safaruhu weyaan macnuhu, safarkiisii baa suulo, axkaamtii safarka ayuu ka baxay, baa bogsaday. Wahumaa waxaal humaa musaafirka iyo mariidku muftiraani ay yihiin kuwa aan soomanayn, amsakaa, maalinka inta ka hadhay imsaak bay samaynayaan, nadban imsaaka nadbin kaasoo sunno ah. Waqadayaa, way qallaynayaan wixii ay afureenna, xatman, waajib ahaan ayay u qallaynayaan. Marka masaladan waxa weeye dadka haddii maanici uu ka suulo, sida xaa'idkii iyo nufasaagii, oo gabadhii ay daahir garowdo iyadoo maalinkii Ramadaan lagu jiro, inta hadhay xurmada waktiga iyadoo ilaalinaysa waxaa loo suneeyey in ay iska afxidhnaato oo dadka sooman ay u ekaato, maalmahana way qallaynaysaa. Musaafirka iyo mariidka iyagu cudurdaar bay haysteen, cudurdaarkii hadduu suulo iyadoo maalin Ramadaan lagu jiro oo aanay soomanaynna, wahumaa muftiraani waa kaa yidhi, iyaguna imsaak bay samaynayaan oo aanay qallaynayaan wixii soom Ramadaan ka tegey, xataa nacam maalinkaa laftiisa ay qayb ka mida imsaagga ay sameeyeen. Haddaanay imsaak samayna, culimadu waxay yidhahdeen waxaa fiican inay si hoose wax u cunaan, gaar ahaan markay la joogaan dad aan cudurdaarkooda ogeyn, si aan dee loo ciqaabin. Ila waxaa dhici karta inay dowladdu qabato ama shurtat lxisba ay u arkaan qof markaa soom ku waajibo haddana wax iska cunaya. Ila waxa laga yaaba qofku inuu sooba galay magaaladiisii lagu yaqaanay oo inaan musaafir ahayn, dee hadda way muuqataa.
Laakiin safar buu ka soo galo, uu dhexdiisa kusoo afuray. Saasoo kale si aan loo tuhmin oo dee aan loogu tuhmin inuu yahay qof soomka Ramadaan iska daaye oo dee xaaraan cuna. Aw saa'imaani waa xaaladda labaade, xasala dalika arrinkaasi wuu xaasilay oo kii musaafirka wuxuu safarkii ka baxay isagoo sooman, kii xanuunsanayeyna wuxuu bogsaday isagoo sooman. Aw xasala waa xaasilay dalika wahuma saa'imaan, iyagoo sooman. Amsaka yani atama soomahuma, soomkooda way dhamaystireen xatman, waajib bay ku noqonaysaa oo dee waxay oo cilad ay ku afuraan oo u ruqsaynaysa afuritaanku hadda ma jirto. Xanuunka iyo safarka ayaa u ruqsayn lahaayo, xanuunka iyo safarkiina waa kuwa meesha ka baxay, oo kii bukeyna wuu bogsaday, kii musaafirka ahaana safarka wuu ka baxay. Walow qaamat ilbayina, halkana wuxuu kaga hadlayaa mas'ale ku saabsan haddii dadku aanay ogeyn inay Ramadaan tahay oo ay markaa iska cunaan, waana yowmu shakigay taasi ka suurtowda maalinka 30aad ee bisha Shacbaan, kadibna ay ogaadaan oo caddayn loo keeno maalinkani inuu Ramadaan kowdeedii ahaa, maxaa la yeelaya? Iyagoo iska quracdo iska cunay buu warkaasi soo gaadhay. Wuxuu yidhi walow qaamat ilbayinatu, caddayni hadday qumto oo biru'yati yowmi shak, ee biru'yati lhilaali ay ku qumto bishii Ramadaan aragtideeda, leylata yowmi shaki, maalinka yowmu shakiga oo maalinka 30aad habeenkiisi in la arkay, habeenkii 30aad, wajaba waxaa waajib ku ah dadka ahlu soomka ee soomka uu ku waajibay, cilmigaasina uu soo gaadhay, imsaaku baqiyati, maalinka inta ka hadhay in ay iska daayaan waxa soom buriya, wa qadaa'uhuna waajib buu ku yihi. Marka imsaaku wuxuu waajib ugu yahay lanna maalinkan soomkiisu waajib buu ku ahaa, laakiin inay dee Ramadaan tahay unbay jaahiliin ka ahaayeen. Marka waxaa waajib ku ah inay iska daayaan waktigaa laga bilaabo waxaa soomka buriya, ila wax u ruksaynayaa ma jirte, jahligina waa kan meesha ka baxay. Xurmada waktigana si loo ilaaliyo. Qaluuna wuxuu ugu waajibay maalinkaas soomkiisu waajib buu ku ahaa, dee manay soomin, markaa dee dimadooda ayuu saaran yahi. Halkana wuxuu kaga hadlayaa caruurta yaryar iyo soomka. Wayu'maru waa la amrayaa asabiyu, qofkii yaraa, bihi soomkii baa la amrayaa lisabcin cinda 7 siniin, 7 sannadood markuu gaadho ee u dhammaadaan oo sanawaadka qamariga ah, waa hadduu awoodo isla markaana uu yahay mid garaadsaday. Marka asabiyuna jinsigaa looga jeedaayo, hablihii yaryaraa inamada yaryaraa intuba waa soo gelayaan. Wayudrabu waa la garaacaya calaa tarkihi baa lagu garaacaya soomka tegistiisa licashrin cinda cashrin, marka 10 sannadood markaa ay u dhammaadaan. Arrintanna waxay uga qiyaas qaateen salaada, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi muruu awlaadakum bisalaati wa abnaau sabci, caruurtiina salaada fara marka ay 7 jirsadaan, wadribuuhum calayha wahum abnaau cashir, markay 10 jirsadaanna salaad la-aanta ku garaaca. Saxaabaduna caruurta yaryar waa soomsiin jireen si ay soomka ugu tababartaan, oo waa kii ku lahaa ninkii sirkhaamay Cumar ibnu Khadaab, weylaka wa sibyaanuna siyaama, yacanaa hooggaagee khamri baad cabtay maalin Ramadaan iyadoo caruurtii yarrayd ay soomayin. Dabeetana wuu garaacay Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, weliba tacsiirna wuu ugu daray. Yowmu Caashuuraana Rubayc bintu Mucawid waa tii lahayd fakuna nasuumuhu bacd wa nusawimu sibyaanana, maalintuu rasuulkuna amray soomka Caashuuraa laga bilaabo waanu soomi jirnay, caruurta yaryarna waanu soomsiin jirnay. Markaa soomku waajib iyaga kuma aha, waayo dee weli may qaan gaadhin, shuruudda wujuubkiisana albuluuqu baa ka mid ahaa. Waalidka arrintani waajib bay ku tahay, sidaynu kitaabu salaaba kusoo maray, waajib bay ku tahay caruurta yaryara garaadsaday hadday soomka awoodayaan oo soomku aanu dhib ahayn inay faraan, hadday 10 jir gaadhaanna ay ku edbiyaan, oo waajib iyaga saaran. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa qofkii soomku uu ku waajibay ee soomkiisu uu guntamay.
Ee dee uu bilaabmay, waxyaabaha u banayn kara soomka inuu jebiyo. Waa qof ka mida dadkii soomka uu ku waajibay, soomku wuu niyeysto, wuu bilaabay, waktigii soomka ayuu galayba. Ma jiraan waxyaabo qofkaa u xalaaleyn kara inuu soomkaa jebiyo? Wa yubiixu waxaa xalaaleeya buu yihi alfitra, afuritaan qofka sooman waxaa u xalaaleeya halabat ljuuci, gaaja inay ka qaalib noqoto, iyo walcatashi waghalabat lcatashi, ama haraad inuu ka qaalib noqdo, bixayu meel mutalabisan xaalo uu yahay mid ku dheehan, bixayu meel yakhsha uu ka baqayo alhalaaka ee calaa nafsi, naftiisu halaag uga baqaya hadduu sii soomanaado, ama naftiisa wuxuu uga baqayaa dhib kale oo dee dhimashaba yaanu noqone culus ayuu naftiisa uga baqaya. Markaa qofkii soomku waabuu ku waajibay, waanuu bilaabay soomkii, laakiin gaajo daran baa qabatay ama haraad aada u daran. Asbaab kala duwan bay arrintaasi yeelan karta. Asbaabta waxaa ka mida dee inuu qofku marka horeba ahaa qof aan waxba cunin, muddo aan waxba cunin, marka horeba gaajoonayay. Wuxuu noqon karaa qof xanuunsanayo, dee xanuunada qaarkood baanu qofku gaajada u adkaysan karin. Marka hadday taasi dhacdo, naftiisa halaag uu uga baqo, inuu iska afuro ayaa u bannaanoo soomka uu jebiyo. Dadka tusaale ahaan shaqeeye, lafahooda ha u shaqeeyaan ama cid kaleba ha u shaqeynayaan, ee laga yaabo maalintii saacado badan qoraxda inay taagan yihiin oo kale, ama acmaal shaaqa, howlo aada u adag qabanaya, ayaa arrinta noocani ay ka suurtowdaa. Haddii markaa qofku uu halaag ka baqdo, dee waajib baabay ku noqonaysaa inuu afuro. Oo yubiixu alfitra, ibaaxada halkan wuxuu uga jeedaa alatii tujaamicu lwujuub, oo ibaaxadii istiwaau tarafeyntii ugama jeedo, inuu afuro iyo inuu soomanaado labaduba waa u furay ugama jeedo. Macnaa waajib bay ku noqonaysaa mar hadduu halaag nafta uga baqay. Waayo Ilaahay baa yidhi: walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima, naftiina hadilina, Ilahay waa mid idin raxmada. Waxaa kaloo Ilaahay subxana watacaala uu yihi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Marka dhibaatada intee leeg ayaa qofka u banaynaysa inuu afuro? Ibnu Xajar wuxuu leeyay wixii gebagebaysiga banayn jiray ee hore aynu usoo aragnay ayaa u ibaaxaynaya inuu iska afuro. Halaaguse wuxuu ku waajibinaya isagu, sida Ramliya ay yidhaahdeen khatiibka iyo, inuu afuruu ku waajibinaya. Wuxuu yidhi walmaradu ay wayubuxu lfitra, qofka waxaa u baneeya afuritaanka almaradu, xanuunka, xanuunaan dee xanuun yar aan ahayn oo qofka dee mashaqaynaya, xagga dambe ku sheegi doonaaye. Isagoo soomanaa hadduu xanuunsado, xanuunkaas wuxuu u banaynaya inuu afuro. Walow tara'a, haba soo dariye xanuunkaasi fii ahnaai alyowm. Xanuunku wuxuu noqon karaa mid soomka la bilaabmo. Hadduu soomka la bilaabmo, dee qofku inaanu soomin be soomkii uu iska daayay ayuu u banaynaya. Waxaa kaloo uu noqon karaa mid soo dariye soomka dhexdiisa, qofkii oo sooman inuu xanuunsado. Walihada buu uhi walow taraa fi ahnaai alyowm, maalinkaa qofku sooman yahay dhexdiisaba ha soo dariye. Idaa shaqa sawmu, hadduu soomku qofka culays iyo dhib uu ku noqdo, ayuu xanuunku u banaynaya afuritaanka. Marka mashaqo daran oo ah mashaqadii qofka gebagabaysiga u banaynaysa, shardi maaha inuu gaadho xaalad aanu soomi karinba, ama inuu halaaku nafsi uu ka baqdaa shardi maaha. Tanna Qur-aanka inoo sheegay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Wayubiixu alfitra, waxaa kaloo baneeya afuritaanka iyo qofku soomka inuu jebiyo safaru lqasri baa baneeya, safarka masaafadiisu ay tahay masaafo salaada lagu gaabin karo, waa marxalataan, 2 maalin socod, gaadiidka dhexdhexaadka ee gaadiidka nool marka la wato. Safarku haddaba goormuu qofka soomka jebintiisa u banaynaya? In faaraqa alcumraana, haddii meelihii la deganaa ee magaaladiisa ama tuuladiisa ka mid ahaa uu dhaafo qabla alfajri, intaanu waagu baryin uu dhaafo. Wain nawaahu, hadduu soomkii niyoodo, wain nawaahu, soomkii haba niyooday dheh, fain saafara, hadduu safro bacdahu, waaga berigiisa dabadii, falaa yubiixu safaru alfitra, safarka u banayn maayo afuritaanka. Markaa safarku qofka waa u baneeyaa inuu afuro Sida adiladii hore aynu u sheegnay ay tilmaamaysa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam saama wa aftara fi safar, kadalika asaxaaba, qofna qof kuma inkiri jirin. Laakiin safarku waa inuu noqdo safarkii qasriga banaynayey, salaada gaabinteeda banaynayey. Masaafadu masaafatu qasri waa inay noqoto, masaafada qofku uu socdaalaya ee uu tegaya oo marxalataani ah. Waa ta labaade, isaga oo weli jooga meeshii uu deganaa ee uu ka safrayey inuu soomkii jabiyaa yacnaa u banaanaan mayso. Waxaa arrintaasi ay u banaanaanaysaa sidii qasru salaagaba in faaraqa alcumraan, haddii meeshaa uu deganya dhismayaasha u baaleeya uu dhaafo ayay u banaanaanaysaa. Shardi kalena wuxuu yahay qabla alfajr waa inaan waagu ugu baryin meeshii uu deganaa isagoo sooman. Hadduu waagu ugu baryo meeshii uu deganaa isagoo sooman, soomkaama jebin karo. Fain saafara bacdu bacda طuluuci alfajri falaa. Oo sababtu waa maxay? Magaaladaadana degan tahay, habeenkii soom baad niyootay, safarna waa damacsan tahay, waagii baa kuu bariyey adoo magaaladii weli jooga. Waxay leeyihin maalinkaa aad safartid be soomkiisa ma jebin kartid oo ruksadu ma haysatid. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan soomkii waxaa ku kulmay safar iyo xadar. Soomkii wuxuu bilaabo u bilaabmay ila waa ka waagu u barye isagoo xaadira oo aan musaafir ahayn ama muqiima. Qayb maalinkii ka midana waa kan musaafir ahaa. Marka haddii cibaadada ay ku kulmaan alxadaru wasafaruna, waxaa xukumka la siiyaa alxadar, oo qof aan musaafir ahayn oo kale ayuu noqonaya mar hadduu maalintii qeyb ka mida uu xaadir ahaa, weliba qeybtii hore ah waagu u baryey isagoo xaadir oo aan socdaal ahayn, kaasaa xukumka la siinaya, waayo isaga ayaa asalka ah. Xanuunkuna waa ka duwan yahy, isagu waa khilaafsan yahy. Xanuunku waxa weeyaan isagu hadduu ku soo dariyo isagoo soom niyeystay oo waagu uu soom ugu bariyey, hadduu xanuun ku soo dariyo wuu afuri karaa. Safarkiiyo xanuunkuna waxay u kala duwan yihin, lianna safara biikhtiyaarih. Safarka dee qofku isagaa dooranaya oo iraadadiisa ku safraya, lakiin xanuunku wuxuu isagu haya maaha, oo isagu markaa uu markuu doono uu isu keenayo. Sidan uu markaa mas'alada musanifku u dhigay waa sida jumhuurtu ay ku tegeen, shaaficiyada iyo maalikiyada iyo xanafiyaduba. Waxaa khilaafsan markaa xanaabilada, iyagu waxay leeyihiin waaguba ha u bariyey isaga oo soomane, mar hadduu safro walow maalinka akhirkiisaba ha safree, wuu iska afuri karaa bay leeyihiin. Mas'aladana culimada saa ku tagtay adilay daliishadeen waxaa ka mid ah xadiidka Anas ibnu Malik radia allahu canhu, Maxamed ibnu Kacab Alquradi wuxuu yihi Anas ibnu Malik baan umi Ramadaan isagoo doonaya inuu safro oo gaadiidkiisii loo raray oo dharkii safarkana uu xidhay, waqad taqaaraba guruub shams, qoraxda dhicisteedina waabay soo dhawaatayba. Raashinii keena buui, markaasuu cunay, kadib uu gaadiidkiisii fuulay, hadde gurigiisii markaa joogaaba. Markaasaan ku uhi ma sidanaa sunne? Markaasuu yihi qaala nacam. Tirmidi baa wariyey xadiidkaana, risaalad buu ka qoray Sheikh Alalbani raximah llahu tacaala, culimo badanna waa tasxiixiyeen. Waxaa kaloo sidaa yeelay Abu Basra Alkhifaari, isaguna maalin Ramadaan buu safray, dooni uu fuulay, iyadoo markaa waagu ugu beriyo soomku ugu bilaabmay negi, kadibna soomkii uu jebiyey. Marka culimada tidhi soomku salaada waa ka duwan yihi oo iyadoo aan meeshiiba laga bixin mar haddii safar la go'aansado waa la jebin karaa, adiladaasay deliishadeen. Walfitru buu ihi afuritaanku lilmusaafiri xaalo u sugnaaday qofka safray intaan waagu baryin, ila kawaagu markuu baryey safray isaga afuritaan uma banaanabe fi lmadhabi. Walfitru afuritaanka lilmusaafiri afdalu waa u fadli badan yahy lilmusaafiri in darahu, oo soomku uga fadli badan yahy, in darahu sawmu, waa hadduu soomku dhibayo markaa ama mustaqbalka, yana dhibaan dee waajibinahayn afuritaanka. Wa ilaa haddaanu soomku dhib ahayna Fasawmu soomka fi safari uu soomo ayaa afdalu, ayaa afdalsan. Marka qofka haddii uu soomku dhibayo inuu afuro afdala, waayo ruksadii buu qaatay, ilaahayna waa jecelyahay rukhaskiisa in la qaato. Haddii aanu soomku dhib ahayn maxaa afdala? Ma inuu soomo isagoo musaafira, mise inuu iska afuro, mise labadu waa simayn? Saddexdaa qowlba ahlucilmigu masalada way ka yidhaahdeen. Sidan waxay shaaficiyadu u rajaxeen adilo uu ka mid yahay qowl llahi tacala waan tasuumuu khayru lakum, oo qofkii loo baneeyey inuu soomka iska daayo oo fidye uu iska bixiyo intii aan soomka Ramadaan si gaara loo waajibine labadaba la kala dooran karayay xukumkaa intaa la naskhin. Ilahay wuxu uhi waan tasuumuu khayrun lakum, inaad soomtaan iyo inaad iska afurtaan oo fidye aad bixisaan labadu waa idiin banaany, lakiin soomkaa idiin khayr badan. Ta kale dee baraa'atu dhima ayaa ku jirta, qofka dumadiisa ayaa beri noqonaysa hadduu hore isaga soomar haddaanu soomka dhib ahayn. Waa ta kale ee waktigii fadliga badnaa dee bishii Ramadaana ayuu soomkiisu ku beegmaya. Haddii la dhahdo qasrigu soonka itmaamka ka fadli badan, musaafirka inuu salaada gaabiyo iyo inuu dhammaystiro ayuma afdal, dee alqasru waatu ficilka nebigu u badnaa. Maxaa soomkana sidaa loo odhan waaye? Waxaa loo odhan waaye qasrigu isagu dee waktigii faadilkaa kolleyba uu ku beegmayaa, kolley salaaddii waktigeedii baad tukanaysaa, ama afar tuko ama laba tuko. Baraa'atu dhimana way ku xaasilaysaa qasriga. Oo adoo musaafira haddaad laba ragcadood tukato dee horta faralkaas wuu kaa dhacay. Laakiin adoo musaafira haddaad soomkii iska dayso oo tiraa hadhow baan qallaynaya, dee dumadaadu weli beri maaha oo soomkii ayay ku shuqloontay. Culimada markaa yidhi soom waxaa afdala afuritaanka haddaanu soomku dhib ahayn, waxay deliishadeen axaadiidu ka mid yahy laysa min albiri asiyaamu fi safar, laakiin xadiidkaasoo kale xaalad gaara buu ku soo arooray, waxaanu ku gaar yahay ninkaa iyo ciddii la xaalada, oo nin soomkii intuu dhibay miyir doorsoomay oo la rushaynayo ayuu nebigu arkay calayhi salatu slam, markaasuu sidaa ka yidhi. Ee maaha soom kasta oo safar dhexdii la soomay inuu xaalkiisa iyo xukunkiisu inuu sidaa yahay maaha. Iyada oo kulayl darani jiro ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soomi jiray. Oo Abu Darda wuxuu yidhi kuna maca rasuuli illahi fi safar wain kaana axaduna layadacu yadahu calaa ra'si min shiddati alxar. Nebigaanu la soconnay anagoo musaafiriina, kulaylka darnaantiisa awgii gacmaha iyagaanu harhsan jirnan madaxa iska saarayn. Wamaa mina saa'imun ilaa rasuulu llahi wa Cabdullahi bnu Rawaxa, laba qofun baa naga soomanaa buuri, rasuulka Ilaahay iyo Cabdullahi bnu Rawaxa. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Walow khaafat buu ihi, halkanna wuxuu kaga hadlayaa dadka markaa rukso loo siiyey inay afuraan qaar ka mida iyo wuxuu xukunkoodu noqonayo. Dadkaas waxay u qaybsamaan qaar cudurdaarkoodu uu yahay mid bardhamaad leh oo la rajeynaya inuu dhammaado, sida safarkii iyo xanuunkii iyo la rajeynaya in laga bogsado, iyo qaar cilada loogu rukseeyey inay afuraan aanay dhammaadba lahayn, sida qofkii gaboobay iyo qofkii uu haye xanuuna aan la rajeynaya inuu ka bogsado. Marka gabadhii uurka lahayd iyo tii ilma nuujinaysay labadaa keebay raacayaan buu halan kaga hadlaya. Wuxuu uhi walow khaafat hadday baqato murdicun mid ilma nuujinaysa aw xaamilu ama mid uurli, soomkiibay ka baqatay oo waxyaabihii markaa waxay uga baqatay gebagabaysiga qofka u banayn jiray. Calaa anfusihimaa bay u baqeen nafahooda, walow caruurtana ha u baqaane, laakiin kow nafihiinay u baqeen waa inay meesha ku jirto. Aw waladayhimaa bay u baqeen ama labada caruura faqad oo keliya. Aftarataa horta way afurayaan oo waqadataa way qallaynayaan, laakiin hase yeeshee tufdiyaani fidyay bixinayaan maca alqadaa, qallaha maciisa, cinda alfitri markay afuraan lilkhawfi ay u afuraan baqa cala waladi ay u baqeen oo keliya oo naftooda aanay u baqin. Likulli yowmin maalin kasta oo soomkiisu uu dhaafay muddan ayay bixinayaan.
Quudka beledka haalibka, haalibu quut ilbaleda ayay bixinayaan. Inay haddii ay naftooda u baqaan ama ilmahooda u baqaan ay afurayaan, xadiidka uu wariyey Anas ibnu Malik Alkacbi, Abu Daawuud iyo ay wariyeen Tirmidi iyo ayaa u daliila. Wa can alxaamili walmurdici asawm, gabadhii uurka lahayd iyo tii ilmaha nuujinaysay Ilaahay soomkuu ka dejiyey buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam, yaana wadaca canhuma asawm. Khilaafna taa kuma jiro, laakiin maxaa lagu leeyahay intaa dabadeed? Ma qalle, ma fidye qura, ma qalle iyo fidye wada socda, ma tafsiil baa ku jira? Shaaficiyadu iyagu waxay yidhaahdeen iyo fuqaha kalaba, waxaa loo kala qaadaya inay naftooda u baqeen, inay ilmaha u baqeennaha la socota ama yaanay la socon, iyo inay ilmaha un u baqeen. Hadday naftooda u baqeen, waxaa la aleeshinaya, looga qiyaas qaadanaya mariidka iyo musaafirka, qofka xanuunsanaya, xanuun la rajeynaya laga bogsado, iyo musaafirka. Waayo labadaa cilo oo ah xanuunka iyo safarku si ay u yihiin rukhas ama cilalu ruksa bardhamaad leh oo la rajeynaya inay dhamaadaan, ayaa gabadhu baqahan ay nafteeda u baqatay iyadoo uur leh ama ilma nuujinaysana ay tahay dee arrin dhammaanaysa oo cila daa'ima maaha dee, sida kibarkii iyo xanuunkii aan la rajeynaya in laga bogsado, oo markay dee umusho ama ilmihii nuujinta ay ka dayso ama uu ka maarmo, dee markaaba ciladaas way dhammaatay. Markaa qiyaasan cala almusaafiri waalmariid, musaafirka iyo mariidka looga qiyaas qaadanaya bay yidhahdeen. Waayo marka ay ilmaha oo qura u baqaan, markaa waa qallaynayaan horta, ile soomkii bay ka tegeene, soomkuna waajib buu ku yahay, waxay ka mid yihiin dadka Ilaahay yihi kutiba calaykum asiyaam. Waxaa kaloo ay raacinayaan qallahaas bay yidhaahdeen fidyo ayay raacinayaan cala alwaladi faqad markay u baqaan weeye, oo maalin walba mud raashinay bixinayaan, oo qofkii markaa weynaabay la mid noqonayaane gaboobay xaaladdaas. Maaha inay leeyihiin xaaladdan cilada afuritaanka u banaysay baan dhammaanayn, way dhammaanaysaa markay dee ilmaha qura u baqaan laftiisa, laakiin waxay leeyihiin afuritaankii yanaa iyada oo quri kumay danaysan, iyaduna waa ku danaystay, qof kalena way ugu danaysay, oo ilmihii caloosha ay ku siday ama ay waxa weeyaan ay nuujinaysa, iyadoo iyaduna wax baahi u qabin, dee maanta nafteeda u baqi mayso, ilmaha qura u baqaysa. Marka taas ayaa fidyada waajibinaysa bay leeyihin, oo waa fitrun oo tarafaqa bihi ithnaan, saasay leeyihin. Culimada qaarkoodna waxay ku tegeen in fidye qura lagu leeyahy, waa madhab Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar iyo in badan oo taabiciinta ka mid ah iyo ahlucilmiga qaarkood oo Isxaaq ibnu Rahaweye iyo Abu Xaatim iyo Ibnu Cabdilbar iyo kama fi listidkaar. Oo madhab waxa weeyaan isaguna jira casrigana culimo fara badani ay ku tageen. Waxaana lagu sababeeyey soomkii in laga daayey nebiga calayh salatu salaam inoo sheegay. Intaa dabadeed maxaa lagu leeyahay? Wax lagu leeyahay laynooma sheegin. Marka waxaynu u noqonnay daliilka ugu dhow waa maxay? Waa saxaabadu waxay ka yidhahdeen Ibnu Cumar, Ibnu Cabaas, oo cid saxaabadii ka mid oo markaa khilaaftayna aynaan ogeyn, ile qowlkoodu uu ishtihaaray oo taabiciin badan baa ka wariyey. Marka qowlkaasaa ugu dhow bay yidhaahdeen culimada qaarkood oo qiyaaska ka dhow. Culimada qaarkoodna qiyaaska iyo qowlka saxaabigu hadday iskhilaafaan dee qowlka saxaabiga qadimaan. Laakiin shaaficiyadu iyadoo qowlka Shaafici ee kutubtiisa qaar badanoo ka mida ku qoran uu dhigayo qowlu saxaabi inuu xujo yihi, haddana mutaakhiriintoodu waxay madhabka ka dhigaan qowlu saxaabi inaanu xujo ahayn. Marka qowl saxaabiga qiyaas markay tacaarudeen, dee qiyaaskaa daliila bay leeyihin xujaa, qowlu saxaabina xujaba maaha. Laakiin qowlu saxaabiga dhinac kalea laga eego oo markuu ishtihaaro ee cid saxaabada ka mid oo khilaaftayna aanay jirin, miyaanu ijmaacii sukuutiga ee Shaafici xujada u arkay aanu noqonayn? Walijmaacu sukuutiyu xujat cinda Shaaficiyi raximah llah fi kaiir min nusuusihina taas way ku soo aroortay. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.